Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuura. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid a: ciidamada gaarka ah ee ilaalada hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa maanta si rasmi a uga howl bilaabay magaalada Muqdisho, iyadoona ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya uu mahadcelin ballaaran u jeediyey dowladda Uganda. Dabaaldegyo waaweyn oo ku aadan xuska 18-ka Meey oo ku beegan markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa ka soconaya deegaanada Somaliland iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Midowda Yurub ayaa sii wada dib u dhiska wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona ganacsiga magaalada Muqdisho uu ka soo kabanayo burburkii gaaray sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay mideynayso dekedaha ku yaala Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Ciidamada gaarka ah ee ilaalada hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa maanta si rasmi ah uga howl bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona munaasabad lagu shaacinaya arrintaasi maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nicholas Kay oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa munaasabadaasi kaga mahad celiyey dowladda Uganda oo ku yaboohday ciidamadan ilaalin doona hay-adaha Qaramada Midoobey xafiisyadooda ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Salmaan Jamaal Siciid.
Waxaa maanta xarunta Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada Muqdisho ka dhacay munaasabad ujeedkeedu uu ahaa howl shaqo ay magaalada Muqdisho ay ka bilaabayaan cutub ciidan oo si toos ana u hoostegi doona Qaramada Midoobey, islamarkaana ilaalo ka hayn doona xarumaha UN-ka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa lagu marti qaaday wasiirka difaaca dalka Soomaaliya, ergeyga UN-ka u qaabilsana Soomaaliya, madaxa AMISOM, taliyaha ciidanka lugta ee Uganda iyo weliba marti sharaf kale oo kala gedisan, kuwaasoo isugu jiray saraakiil ciidan iyo madax kale. Intii ay munaasabadani ay socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay 410 askari, iyagoona goobta gaadikiciyaara ku soo bandhigay. Waxaana sidoo kale goobta lagu saaray calamada Soomaaliya, Uganda iyo weliba kan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa si diiran u soo dhoweeyey cutubkani ciidan ee sida gaarka u ilaalin doona xarumaha UN-ka ay ku leeyihiin magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in aan ka qayb galo xafladdan oo lagu soo dhoweynayo qolada la yidhaahdo ciidanka UN-ka gaarka ah, ciidankaas oo shaqadiisa noqon doonta in ay ilaaliyaan, yacni muxuu ahaa, xarumaha UNSOM iyo UNSOA ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho inay ilaaliyaan iyo shaqaalahooda. Sida aada la socotaan, UN Security Council resolutionka 2124 ayaa waxaa lagu soo bandhigay si UN-ka ay u noqdaan, yacni, dad hawshooda ay si fiican u gudta, in loo baahan yahay in la helo ciidan gaar ah oo si gaar ah oo u dhow ayaga u ilaaliya xarumaha UNSOM iyo UNSOA ay ku leeyihiin airportka.
Ciidamadan ayaa waxa ay dhammaantood ay ka socdaan dalka Uganda. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee ka tirsan xoogaga difaaca ee shacabka Uganda, sareeye guud Charles Anjini, ayaa waxa uu yidhi: dowladda Uganda waxaa ka go'an inay ku taageerto walaalaheeda Soomaaliya dadaalada ay ugu jiraan gaarista nabad waarta, ayuu yidhi sareeye guud Charles Anjini, taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka ee ka tirsan xoogaga difaaca shacabka Uganda. Waa inoo sharaf, ayuu yidhi, inaan ku biirno qoyska Qaramada Midoobay. Waxaan samayn doonaa dadaal xoogan si loo xaqiijiyo awoodda ay Qaramada Midoobay ay howsheeda ay ku sii wadan karto gudaha magaalada Muqdisho, jawi ammaan iyo weliba mid nabad ku dheehana.
Here. Said all the challenges we have to be.
Ergeyga gaarka ee UN-ka u qaabilsana dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa dowladda Uganda uga mahad celiyay taageeridda ay la garab taagan tahay shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliya.
I pay tribute also to the Ugandan government and people.
Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa Uganda oo sii wada inay gacan ka geysato dhismaha nabadda iyo dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa inta ayna martigelisay dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo saaxiibadeen howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM.
Oo aan ugu mahadcelinayno taageerada ay siiyaan cutubka ilaalada iyo ilaalada ay siiyaan Qaramada Midoobay.
Cutubka ilaalada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu ka kooban yahay 410 ciidan oo ay bixisay xoogaga difaaca ee shacabka Uganda. Cutubka ilaalada ayaa waxaa hogaaminaya taliya Ugandhees ahi, waxaana mas-uuliyaddooda ay hoos imaanaysa mas-uulka Qaramada Midoobey u magacaaban Soomaaliya, Nicholas Kay. Cutubka waa awood sugan, waxaana saldhig u noqon doonaa gegida caalamiga ahi ee magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray shir looga hadlayo horumarinta Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haysa Hani Xaaji Maxamed.
Shir lagu soo bandhigaya qorshaha xukuumadda Soomaaliya ay ku howlgalayso 3da sano ee soo socota iyo barnaamij cusub ay soo bandhigtay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah xukuumadda Soomaaliya oo loogu magac daray Sahanka Qiyaasta Tirada Dadka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay maanta gudaha magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaana mas-uuliyiintii lagu casuumo ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, xubno ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey, Midowga Yurub iyo AMISOM iyo kuwo kale oo caalami ah, agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale. Ugu horeyn ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka ka dambeeya shirkan wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi.
Xogtan maanta halka lagu soo ururiyey runtii waxay qaadatay khataro badan. Waxaa laga dhex shaqeeyey meelo in la tago ay sahlanayn. Waxaan halka uga tacsiyeynaynaa dad baa ku geeriyooday iyagoo gudanaya waajibkii qaran. Intaas oo dhan waxaa loo soo maray sidii uu dalkan u heli lahaa xog dhab ah oo go'aan lagu qaato, xukuumadda Soomaaliyeedna ay ku qaadato, cidda doonaysa inay dalkan caawisana ay ku qaadato.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday hay-adaha caalamiga ah ee xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho ayaa dhankooda soo dhaweeyey dadaalada xukuumadda Soomaaliya ay hadda wado. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa sheegay in shirkan uu hordhac u yahay dadaalada ay ku haminaysay xukuumadda Soomaaliya oo lagu horumarinayo dalka. Waxaana ra-iisul wasaare Cabdiweli uu dhinaca kale soo hadal qaaday in barnaamijkan cusub ee soo bandhigtay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah xukuumadda Soomaaliya ee loogu magac daray Sahanka Qiyaasta Dadka Soomaaliyeed uu noqon doono tallaabooyin ay hadda qaaday xukuumadda.
Waxaan aada idinku rajeynayaa inaad guul ka gaartaan hawshaan. Waxaan aada u rajeynayaa inuu processkan noqdo process daah fura, xogta oo laga faa'iidaysto, qorshe xikmadaysan oo la sameeyo, qaab fulineed oo la isla helo, qaab monitoring lagu sameeyo oo lagu ogaado hadba waxaynu qabanayno iyo waxaynu gaaray iyo waxaynu gaari karray oo aanan gaarin aynu helo. Dowladnimada iyadu waa dhaqaaqaysaa.
Han Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod u qaaday wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya oo maanta hortegay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xubnaha Golaha Wakiilada Shacbiga Soomaaliyeed ayaa dood ka yeeshay mooshin ka dhanaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka oo uu shir gudoominayay afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxaa soo xaadiray 147 mudane. Ajandaha ay ka doodanayeen mudanayaasha ayaa ahaa mooshin ka dhan ah xubno ka tirsan baarlamaanka ay kasoo gudbiyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya oo ku aadanaa in codka kalsoonida ay kala laabanayaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay kulanka baarlamaanka waxa uu ka dalbaday guddoonka baarlamaanka in codka kalsoonida loo qaado, isagoona tilmaamay in uu diyaar u yahay wixii qaladaad ah iyo dulduleelo ah in uu saxo. Guddoonka baarlamaanka ayaa amar ku bixiyey in codka kalsoonida loo qaado wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, waxaana hoolka baarlamaanka ku sugnaa 144 mudane. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay aqalkan ayaa waxa ay codka kalsoonida u qaadeen wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana codkaasi si aqlabiyadda u helay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya oo codka kalsoonida ka helay golaha baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahadceliyey mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee codka kalsoonida siiyey.
Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay marka u horeysa inaan mahad celiyo baarlamaanka sharafta leh ee waajibaadkoodii gutay dastuuriga ahaa, ee wasiir u yeeray, weydiiye su'aalo, kadibna xubnihii ay la gudboonaatay tallaabtii la gudboonaatay ka qaaday. Waa mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo xiray kulankii golaha wakiilada shacbiga ay maanta ku yeesheen xarunta golaha baarlamaanka.
Intaasaan hadalkay ku soo koobo. Mahad gaar aan u celiyo dhammaan xildhibaanada intii mooshinka keentay, intii aan keennay, sida odaytinimada iyo xilkasnimada ah aad maaragta arrimaha u hagaajiseen. Haddii aan yidhaahdo maanta meeshaasay noogu dhan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Shirku waa xidhan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Markana Somaliland, dabaaldegyo waaweyn oo ku aadan munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan 23 sano guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqdeen ee ka goday Soomaaliya inteeda kale ayaa waxay ka soconayaan deegaano badan oo ka mid ah Somaliland iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka. Wariyaasheenna ku sugan deegaanada Somaliland ayaa ku howlan ururinta dabaaldegyadaasi, iyadoona mid ka mid ah dabaaldegyadii arrintaasi ku aadanaa uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo. Warar dhowra oo ku saabsan dabaaldegyadaasi ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa oo ay noo soo direen wariyaasheena kala duwan, balse iminka mar kale magaalada Muqdisho. Midowda Yurub ayaa weli wada dib u dhiska wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona taasi ay sababtay in ganacsiga magaalada Muqdisho uu ka soo kabsado burburkii gaaray sanadihii lasoo dhaafay. Wariyaheena Salmaan Jamaal Siciid ayaa warbixin gaara oo arrintaasi ku saabsan inoo diyaariyay.
Halkani waa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo isbeddel weyn ka jira xilliyada habeenkii ahi. Inta badan wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, islamarkaana dadka iyo gawaaridu ay si joogta ah u isticmaalaan, ayaad markaad dhex marto waxaa indhahaagu ay qabanayaan quruxda ka muuqata wadooyinka qaar, kuwaasoo dib u dhis lagu sameeyey, iyadana wadooyinkaasi lagu rakibay nolol aad u qurux badan oo indhahaagu ay soo jiidanayaan. Sannada ka hor magaaladu waa ay dansanayd, balse hadda iftiinkeeda ayaa baxaya. Muqdisho xalay siday ahayd caawa ma aha, oo iminka habeenkii magaalada waxaa ka jira ganacsi xoogan. Goobaha ganacsiga ayaa albaabada u furan ilaa iyo 12-kii habeennimo. Ganacsataduna waxa ay ku qanacsan yihiin in ganacsigooda uu si habsame ugu soconayo iyadoo Muqdisho la joogo xilli habeen ah. Gawaarida kuwoodii ugu dambeeyey ayaada ku arkaysa wadooyinka caasimadda xilliyada habeenkii ahi. Shacabkana waxa ay ku fiidsanayaan hareeraha laamiyada, iyagoona ku caweynaya baarar iyo weliba goobo loogu talagalay inay bulshadu ay wakhti ay ku qaataan. Waxaadna dareemaysaa in waqtiyadii cabsida uu gabalkeedu uu haatan uu god uu ku sii dhacayo. Kaalmaha shidaalka ayaada ku arkaysaa oo si habsamele u shaqaynaya, kuwaasoo gawaarida raaxada iyo weliba kuwa shacabku ay ka faa'iidaysanayaan. Wadooyinka qaar ayaa waxaa ku sugan ciidamo boolis ahi, kuwaasoo baaritaano iyo weliba hubin ku samaynaya gawaarida maraya wadooyinka caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wadooyinka Soddonka, Wadnaha, Maka Almukarama iyo waddada ka timaada degmada Wadajir, horumartana garoonka Aadan Cadde ilaa iyo Tarbuunka ayaa ah kuwa xilliyada habeenkii uu ka soconayo ganacsigu indhahaagu uu soo jiidanayo. Wadooyinkaasi markaad marto ayaa durbadiiba waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya in Muqdisho ay cagta ay saartay waddadii horumarka, islamarkaana uu gabaabsi uu sii marayo xilliyadii cabsida. Dhallinyarada ayaa waxay kuu sheegayaan in nabadgelyo ay ka jirto magaalada Muqdisho.
Ilaahay mahadii weeyaan inaan maanta ku sugannahay caasimaddii dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo runtii amnigeeda iyo guud ahaanba dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda iyo arrimaha isdhexgalka bulshadaba aada ugu sii tarayo. Muddo aan halkan aan ka shaqaynayay, muddo joogay iminka Muqdisho, runtii isbeddel ballaadhan oo lagu diirsan kara ayaa ka yimid. Dadweynaha reer Muqdisho runtii waxaad mooddaa inay dareemeen inay qof walbo reer Muqdisho ay xaq u leeyahay inuu nabad ku socdo kuna noolaado. Maasha Allah, quruxda magaalada waad arkaysaan, dhismayaasha iyo ganacsiga iyo wax walba kor bay u qaadmeen.
Gawaarida iyo shacabka ayaada ku arkaysa oo mushaaxaya waddooyinka, goobaha ganacsiguna uu albaabada u furan yahay. Ganacsatada goobaha ganacsiga ku leh ayaa kuu sheegaya in ilaa iyo xilli dambe ay ku gaaraan goobahooda ganacsiga, iyagoona si nabadgelyo ku dheehan ay ku gaaraan hoygooda. Dadaa waxay aaminsan yihiin magaalada Muqdisho habeenkii ganacsi inuusan ka jirin. Bal ka war arrinta.
Been waayo midaas. Annaga hameenkii waxaan ka tagnaa meeshaan 10-ka hameennimo. Ani waxaan deganaa Bulxubay. Shaqaalaha inta joogana waxay degan yihiin Kaaraan. Waxay tagaan 10-ka hameennimo, waxay ka tagaan halkan, waxay aadan Kaaraan. Anigana waxaan aadaa Bulxubay. Subaxi sidaan u furno waxaan baxnaa 10-ka hameennimo. Markuu isbeddelka dhacay 8 bilood sidaan u furnay, weli waa furanaa, maasha Allah.
Ka waran dhaqdhaqaaqa ganacsiga habeenkii, suuqii ma kala socdaa?
Kastankeena maasha busy ahaba intaas. Sidaan usoo istaago qadada waxaan cunaa hameenkii aan ku casheeyaa qadadayda. Anaan u haynin jaanis aan ku qadeeyo.
Soomaali badan oo ku dhaqana Koonfur Afrika, Kenya iyo dalal badan ayaa qarashaadkooda waxay gelinayaan dalalkaasi oo xitaa mararka qaar boob loo geysto, xilli dalkooda Soomaaliya aysan ka jirin xilligani cabsi ka taagan. Mid ka mid ahi ragga ganacsiga ku haysta magaalada Muqdisho kana soo raray ganacsigiisa dalka Imaaraadka Carabta ayaa baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed.
Waddankiina ku soo noqda, magaaladiina Muqdisho ku soo noqda, caasimadiina ku soo noqda. Faa'iida aad ka helaysaan waddamadaas iyo dhibaatada oo xagga idinku haysata intaana ka faa'iido badan kana dhibaato yar. Wax dhibaato ah ama mushkilada oo amba caqabad ah oo amni daraaddeeda maba jiraanba. Waxaan dhihi karnaa 100% amniga waagii dowladdii hore iyo hadda waa same aan dhihi karnaa.
Qaar ka mid ahi waddooyinkani quruxda badan 2 sano ka hor waxay ahaayeen difaac ciidan. Caawa iyo xilligaasna marka la isbarbar dhigo waa kaaf iyo kala dheeri. Waddooyinka Maka Almukarama, Soddonka iyo weliba waddada Wadnaha iyo waddada ka timaada eelaboorka Aadan Cabdulle Cismaan waa meelaha ugu badan oo ganacsiga uu ka jiro xilliyada habeenkii ah. Dadka ganacsatadana waxay kuu sheegayaan in jawi ganacsi oo aad u heer sareeya oo magaalada Muqdisho uu ka jiro xilliyada habeenkii ah. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay midaynayso dekedaha ku yaala Soomaaliya oo qaarkood gacanta ugu jira maamulada ka jira dalka. Waxaana hadalkan jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya xilli uu booqday dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa sheegay inuu jiro qorshe ballaaran oo xukuumaddu ay ku doonayso inay ku horumariso dekedaha ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Si loo gaaro arrinkaasina waxa uu sheegay inay bilaabeen isku xirka dekedaha ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Arrintan ayuu sheegay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay qeyb muhiima ka qaadanayso kordhinta dakhliga dowladda kaga soo xarooda gudaha waddanka Soomaaliya. Hadalkan ayuu ujeediyey ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilli maanta uu ka qaybgelayay munaasabad ballaaran oo lagu soo xirayay tababar muddo 5 cishaa u socday qaar ka mid a howlwadeennada dekedaha magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maarayaha dekeda magaalada Muqdisho Cabdulaahi Cali Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya.
Qayb walba waxay leeyihiin expert Soomaaliya waa joogaan, expert caalamina waa joogaan, hay-ada nagu sponsoro hawshaas kufilan waa joogaan. Xiriirkaas marka alxamdulilah waa Ilaahay mahadiis. Maantayto haddii muddo 24 sano in la eg ay yeelatay dekedda Muqdisho bilootayaal dhalinyar.
Maantana inoo tababaray carruur dhallinyaro ah oo jaamacadaha inooga soo baxday oo ma garanaysaa hawshoodii halkaa ka sii wada.
Sida aad daawadayaal wararkeennaba ku maqlayseen, waxaa ka soconaya deegaano badan oo ka mid ah Somaliland dabaaldegyo waaweyn oo ku aadan xuska 18-ka Mey, waxaana dabaaldegyadaasi ay ka dhacayaan qeybaha kala duwan ee gobolada Somaliland, iyadoona sidoo kale ay jiraan dabaaldegyo noocaasa oo ka dhacaya Qaar ka mid ah wadamada caalamka. Wariyaasheenna kala duwan ee ka soo warramaya deegaanadaasi Somaliland ayaa soo sheegaya in dhaqaaqa gaadiidka iyo dadka ee deegaanada Somaliland gebi ahaanba maanta la hakiyey, iyadoona ammaanka magaalada Hargeysa iyo qeybaha kale ee Somaliland si weyn ay u adkeeyeen ciidamada Somaliland si looga hortago wax kasta oo carqaladeyn kara dabaaldegyada munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan 23 sano guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Aan idinku duwo wariyaasheenna kala duwan ee inoo soo diray warbixinaha la xiriira dabaaldegyada munaasabadda 18-ka Mey.
Waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland 23 guuradii ka soo wareegtay xilligii madax bannaanida ay la soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona xuska munaasabadda 18-ka Mey ee sanad walba laga xuso guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay ka kooban tahay. Xuska munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda iyo weliba shacabweyne aad u tira badan, waxaana sidoo kale gaardiisi ku maray waddada halbowlaha u ah magaalada Hargeysa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaana xuska munaasabadda 18-ka Mey khudbad dheer oo ku saabsan xilligii ay madax bannaanida la soo noqotay.
Iyadoo ay maanta ku beegneyd sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay gooniskutaaggii Somaliland ayaa saaka waxaa si weyn looga xusay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaana socod ay ku mareen ardayda dugsiyada sare, jaamacadaha, shaqaalaha dowladda iyo dhammaan ururada bulshada jidadka halbowlaha ee magaalada Boorama, ciidamada booliska, militariga iyo asluubta. Waxaana la iskugu yimid barxadda weyn ee khayryada magaalada Boorama, halkaasay soo buuxdhaafiyeen dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo lulayay calanka Somaliland iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ka turjumaya qiimaha ay leedahay munaasabadda 18-ka Meey. Munaasabadda 18-ka Mey waxaa kala soo qayb galay dadweynaha reer Boorama wafdi aada u ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Waxaa halkaasi ka mid ahaa mas-uuliyiintii kala hadashay dadweynihii iskugu soo baxay khayryada magaalada Boorama madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka, kan degmada, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka haweenka qaran ee NAW. Halkaasi ka hadlay ugu horeyntii duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo wasiirka xanaanada xoolaha Dr Cabdi Awdaahir, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Laakiin hawsha aan ka hadlayna ay tahay xuska maalinta 18 May oo ah xuskii 23aad oo aynu halkan ku xusayno maanta xafladdan quruxda badan oo maanta lagu weeliyo wafti ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabweynaha reer Boorama farxad iyo dabaaldeg aad iyo aad u ballaaran ilaa shalayto markii aanu soo galnay ilaa saaka waxaa socday dabaaldegaas. Maalintii hore hadda waxaa maraya ciidamo aan darajo lahayn, maanta waxaana soo maray ciidamo wada darajo leh oo kornaylkii ilaa aliflihii ay darajadii ku taxan tahay. Sanadkii hore iyo sanadkii waxay isbedelay in maanta ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaan xuduudii Somaliland ay tuban yihiin.
Waxaana mikrofoonka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradeennii 23aad. Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland guda iyo dabad meel kastoo ay joogaan. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin qof kasta oo reer Somaliland uu ku labisan yahay calankiisa iyo astaantiisa qarannimo.
Tusaynaa caalamka in qadiyadda Somaliland tahay midaan laga noqonayn, in qadiyadda Somaliland tahay midaan laga noqonayn, in caalamka tusno
Inaan nahay qaran jira oo madaxa bannaan. Naataan midnimadiinna iyo wadajirkiinnu qayb buu ka yahay himladaas sidii loo gaari lahaa qaran buuxa u noqon lahayd.
Munaasabadan ayaa ku dhammaatay jawi nabdoon ay ku dheehan tahay deganaansho iyo xasilooni. Geesta kale, waxa uu socod luga ku soo maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland qaar ka mid a shirkadaha bixiya adeega bulshada ee gudaha magaalada Boorama ka howlgala, sida shirkadda korontada ee Aloog iyo shirkadda biyaha ee Shaaba. Cabdilcasiis Cabdilaahi, Fogaane Ragga Universal, magaalada Boorama.
Munaasabadda 18 May oo sanad walba jaaliyadda Somaliland meel walba ay dunida ka joogaan ay xusaan ayaa sidoo kale jaaliyadda ku nool magaalada Melbourne ee gobolka Victoria ee dalkan Australia waxa ay caawa ku qabteen goobtan iminka aan ku suganahay. Waxaana munaasabaddan kala soo qaybgalay qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka ee xisbiyada ka jira ee Somaliland, sida xisbiga UCID iyo weliba xisbiga Waddani.
Caawa waa 50, waa 18 May, 23 sana ka soo wareegtay maalintii xorriyadda Somaliland soo noqotay. Sanadkan sanadkii ka horreeyey Ingiriiskan kaga qayb galay. Waxaanan rajaynaynay sanadkani bal halkii aan joognay sanadkii hore inaynu dhaafno marka laga eego dhinaca ictiraafka.
Waxaa bilowdaan petitionkii ay horgeen lahaydeen baarlamaanka Somaliland, baarlamaanka Australia, sida ka dhacday Finland oo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee ah guddoomiyaha baarlamaanku uu doraada horgeeyey petition reer Somaliland ay mudaaharaad ku hor sameeyeen.
Dhammaan dadkiinan quruxda iyo qaayaha leh caawa isugu yimid inay kasoo qayb galaan xafladda loogu dabaaldegayo sanad guuradii 23aad ee qarannimada Somaliland, sharaf bay ii tahay inaan halkan caawa idinkala soo qayb galo oo aan idinla joogo habeenkan quruxda iyo qaayaha leh. Australiana waa meeshii ii harsanayd caalamka aniga shakhsiyan.
Waxaana munaasabadan sidoo kale ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid gobollada dalkan Australia.
Dhammaanba halkan waxaan hambalyo uga dirayaa jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaaneed magaalada Melbourne, oon aad ugu mahad celinaya sida ay noogu martiqaadeen annagoo ka soo kici tagnay gobolka New South Wales, Sydney. Waxaan leeyahay hambalyo 23 guuradii dib ula soo noqoshadii dowladnimadeena Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kasta joogaba, anigoo ah Mubaarak Ciise Omar, joogana maanta magaalada Melbourne ee gobolka Victoria.
Maanta annagoo fursad u helay shabakadda Universal TV, waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha Universal TV. Haddii aan xafladda caawa ay timay annagu dabaaldegayno oo ah guddoomiyihii xafladda Somaliland Council ee Victoria ee Australia, waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan aad ba u mahadsantihiin sida qurux badan ee Universal TV uga soo qayb gashay.
Caawa ay tahay 18-ka May, waxaan ku dhahday 2014-ka, waxaan halkan aad iyo aad uga tahniyadaynayaa dadka Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa madaxda nooga timid waddankayagii, shacbigayaga, dadkaygii, dalkaygii, waddankaygii dhammaan.
Waxaan rabaa caawa hambalyo halkan iyo dabaaldeg sanad guuradii 23aad ee Somaliland aan ku qabanaynaa magaalada Melbourne. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoo joogaan adduunka.
Markana waxaan la taaganahay murashaxa xisbiga UCID, Jamaal. Mudane murashax, dabcan waxaad ka qayb galaysaa munaasabadda 18 May, waana markii kuugu horreysay Australia aad timaado. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga waa mid aad iyo aad u wanaagsan, farxad leh, hamba dhiirigelin leh. Dadka reer Somaliland oo adiga arkayo dee caalamka halkii ugu dambeysay Australia bay ka xafladda weyne ka dhacaysa, adiga arkayay. Meelaha qaar waddanka ah kama dhacaanba xafladdii caawa halka ka dhacday. Runtiina taas waxay muujinaysaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, caalamka dabadiisa iyo dalkaba, in ay qarannimada Somaliland u dabaaldegayaan.
Hambalyo Somaliland 18 of May.
Waa sanadkii 23aad oo munaasabadda 18 May jaaliyadda Somaliland ay u dabaaldegaan. Inkastoo weli Somaliland aan la ictiraafin, ayaa haddana xukuumadda iyo shacabkuba waxay u xusul duuban yihiin sidii Somaliland uu u noqon lahayd dal ka mid ah dalalka caalamka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Munaasabadda xuska 18-ka Mey oo saaka si ballaaran loogu xusay magaalada Berbera ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay hay-adaha dowladda ee kala duwan, ganacsatada, ururada bulshada iyo weliba shacbi aada u tiro badan oo saaka u soo baxay xuskaasi si ay u weyneeyaan. Dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa iyadu kaga qayb qaadatay ilaa 100 laash oo dhinaca badda si weyn ugu dabaaldegay iyo dhinaca beriga oo containers ay kusoo xidhay calankii ugu ballaarnaa ee Somaliland laga sameeyo.
Iyada oo guud ahaan dadweynaha reer Somaliland ay maanta u dabaaldegayeen 23 guurada ka soo wareegtay maalintii lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa si weyn looga dabaaldegay magaalo xuduudeedka Togwajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasibadda lagu weyneynayay 23 guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland ee lagu qabtay magaalada Togwajaale ayaa waxaa ka qayb galay maayarka degmada Togwajaale, agaasimaha waaxda dabagalka iyo dakhli kordhinta ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada, madaxda laamaha kala duwan ee dowladda iyo iskaashatooyinka laamaha kala duwan. Xuska munaasibadani oo si weyn looga abaabulay degmada Togwajaale oo ay qaar ka mid ah iskaashatooyinka muruqmaalka ah iyo ardayda dugsiyada, ururada bulshada iyo weliba badi dadweynaha ku dhaqan degmada Togwajaale soo bandhigeen dhoolatus iyo gaadakacyaar ay ku weyneynayeen xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, kuwaas oo badidooda ku labisnaayeen calanka Somaliland iyo astaamo muujinaya qarannimada. Taliya ku-xigeenka gobolka Gabiley Yaasiin Foloriin, maayarka degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo agaasimaha waaxda dakhli kordhinta iyo dabagalka ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhdii 18-ka Mey.
Markaa idinkula dardaarmayaa inaad shucuurta wadaninimada ah ee qaaliga ah ee aad halkaa ku taagantihiin, shucuurtiina qaaliga ah eed maanta ku ciidaysaan 18-ka Mey, inaad in haddii ay magaalada ama shaqaaqooyin yaryari ay dhacaan, ciidanka biliiska ee habeen iyo maalin heeganka idiina inaad dhagax tuur ama
Seexawaa subaqaad iyo wixii lamidka ahaa tabeelihiisa soo qor. Dhibaatada waynu garanaynaa ay maanta inaga dulqaaday iyo kulkii la isuu keen dhiibi jiray dhammaanteen ninba ninkuu lacagka ahaa waan maalintii isku dheha qaatay. Waxaanu aad iyo aad halkan hambalyo uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka, wasiirada dhammaantood, sida fiican ee ay horumarka.
1991-kii waa maalintii aynu ka baxnay mugdiga, waa maalintii aynu calankeenna suubane iyo saawisaawihii aynu laabnay, waa maalintii aynu gacanta ku dhignay gobonnimadaan inta badan u samraynay, walaalayaal.
Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Maanta waa sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhawaaqay sanadii 1991-kii 18-kii bishii Mey. Xuska munaasabadda 23 guurada qarannimada Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka aroortii hore u dareeray goobaha loo asteeyey in lagu maamuuso munaasabadda 18-ka Mey. Dadweynaha ayaa ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab ka kooban, waxaana dadweynaha wejiyadooda ka muuqanayay dareen farxaday ku dheehan tahay. Dadweynaha ayaa isugu soo biyo shubtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, taasoo ay kala soo qayb galeen maamuuska xuska munaasabadda 18-ka Mey dadweynaha magaalada Burco, wasiirada macdanta iyo tamarta, boostaha iyo isgaadhsiinta, maamulka gobolka, ka degmada, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Burco. Waxaana halkaasi dadweynaha uga jeediyey hadallo ku aadan qiimaha ay leedahay maamuuska munaasabadda 18-ka Mey wasiirada macdanta iyo tamarta, isgaadhsiinta, guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ah.
Oo kale inaynu abaabulkeenna.
Markana Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xaflad casharafa u sameeyey ciyaartooyda kooxdii kubadda koleyga ee ku ciyaaraysay magaca magaalada Garowe, kuwaasi oo dhowaan ka qayb galay tartanka kooxaha kubadda koleyga ee barigii bartamaha Afrika oo lagu qabtay waddanka Tanzania. Ubax Axmed Maxamed ayaa warkani Garowe nooga soo dirtay.
Xafladan soo dhoweynta iyo casho sharafta isugu jirtay ayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sameeyey dhalinyaradii ku ciyaaraysay magaca Garawe ee dhowaan ka qayb gashay tartankii kubadda kolayga ee ka dhacay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya. Kooxdan ku ciyaaraysay magaca Garawe ayaa waxay ka gashay tartankii kubadda kolayga kaalinta labaad, iyagoona shalay soo gaaray magaalada Garawe ee caasimadda Puntland, islamarkaasna ay si diiran u soo dhoweeyeen shacabka iyo dowladuba. Gudoomiyaha kooxda Garawe City, Cabdirashiid Xasan Xirsi Baki, ayaa sheegay in hadafkoodu uu ahaa inay meel sare gaarsiiyaan sboortiska Puntland.
Runtii anoo ku hadlaya dhallinyarada aan magacooda ku hadlaya ka timid ku matalaysay magaca Garowe, waxaan rabaa in halkan ka caddeeyo. Waxaa jidhay arrin ahayd Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo Court. Hadda waxaa bilaabatay Garowe City oo sportiya. Taasna waxaa weeye waa arrin aada iyo aad maanta caalamka u gashay, waana runtii goolku wuxuun ahaana in micnaha isboortiga Puntland iyo Soomaaliya oo dhan inaan meel gaarsiino. Taas waa goolka ugu weyn kaasuu ahaa. Dhinacii siyaasadda waa lagu bartay Puntland, waxaan rabnaa in haddana dhinaca banoonigana isboort.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle, ayaa sheegay inay guul u tahay Puntland in dhalinyarada ku ciyaaraysa magaca Garawe ay soo gaareen ciyaartii kama dambaysta ahayd, sboortiskuna yahay waxa isku xidha bulshada.
Insha Allahu biidnillahi kariim, annagoo hubna kuna kalsoon dhallinyarada Puntland in ay keeni doonaan sidan guul la mid ah qeybaha kala duwan ee isboortiga noocyadiisa kala duwanna, insha Allahu biidnillahi kariim, oo ay si gaara weliba Geeska Afrika orodada caan dunida uga tahay, inay Soomaaliyana baal dahaba ka geli doonto, annaguna aanu ku dadaali doono insha Allahu biidnillahi kariim inaanu soo saari doono baha isboorti oo wax ku ool ah.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa hadallo dhiirigelina u soo jeediyey wiilashii ka qayb galay ciyaarihii bariga iyo bartamaha Afrika ee dhowaan ka dhacay magaalada Daarusalaam ee dalkaasi Tanzaniya.
Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe, hadda waa guuleysanay, si fiican baan guuleysanay. The most valuable player, macnaha waxa weeye ciyaartoygii wixii ciyaari ugu qiimaha badnaa ayaa uu wiilkeenu noqday. Wuxuu noqday ninka ugu iskoorka badano, goolasha ugu badan dhaliya. Markaanu marka iyo kooxdii oo hadda tiimkii oo haddana guuleystay, ma anaan qaadan dahabkii, laakiin macdantii silverkii baanu qaadanay kii ku xigay. Marka insha Allah iyo waxaanu kale oo laysku daray oo ayana ah, markii laysku dardaro dahab waa dhaafsiisantahay intaas waa ka badan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka dambena intaas iyo dahabkiina waa isku dari doonaa. Annana juhdiga iyo taageerada aad nooga baahan tihiin waad naga helaysaan insha Allah.
Dhallinyaradan ku ciyaaraysay magaca Garawe ayaa waxay noqonaysaa tan iyo wixii ka dambeysay burburkii dowladii dhexe kooxdii ugu horreysay oo guula taaban kara ka soo hoyisay ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika. Ubax Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga Universal, Garawe.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen waxyaabihii u qabsoomay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay. Cabdirashiid Rashka ayaa warkani inoogu diyaariyey xarunta dhexe ee TV-ga Universal ee magaalada London.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Mustafa Dhuxulow, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoona sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay waxqabad iyo horumar si shacabka loo gaarsiiyo doorashooyinka xur ah sanadka 2016-ka. Hadalka wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa: muddadii 4ta bilood ahayd ee xukuumadda jirtay waxaan ku guulaysanay in goobo fara badan aan ka saarno kooxaha argagixisada oo shacabka deegaanadaasi ay helaan fursada oo aayadahooda dib ugu tashtaan. Ciidanka Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah ayaa waxay naga mudan yihiin in garab istaagno. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa Midowga Yurub waxaa 95% la yareeyey falkii burcadbadeedka. Dowladda ayaa waxay ku guuleysatay in barnaamijka xasilinta la dhaqangeliyo oo Muqdisho iyo weliba gobolada kale ay si fiican ugu socdaan. Sidoo kale goobaha laga saaray kooxaha nabadiidka ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaar bini-aadanimo, waxaana noo qorsheysay in dib u heshiisiin waarta la dhex dhigo dadka deegaanka, dhammaan hay-adaha dowladdana ay ka hirgeliyaan deegaanadaasi si shacabka loo gaarsiiyo adeega asaasiga ah. Waxaana rabnaa in shacabka ay helaan fursado ay dib isku diyaariyaan doorashooyinka 2016-ka.
Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in maamulka maareynta maaliyadda lagu guuleystay in bangiga dhexe oo maanta leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo weliba guddi maamul oo dhammaan ku yimid tartan furan oo Bangiga Adduunka kala shaqeeyay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wasiirka oo ka hadlay falkii qaraxa ee ka dhacay ee magaalada Baydhabo, waxaana tacsi u dirayaa dhammaan eheladii, qoyskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed intii ku geeriyootay falkii fuliidnimada ahaa ee Baydhabo ka dhacay, kooxaha argagixisadan ay ku dileen dad aan waxba galabsan. Sidoo kale intii dhaawaca waxa uu rajeynayaa in Eebe oo siiyo caafimaad waara. Dowladda ayaa waxay u dirtay Baydhabo diyaarad dhaawac culus geeya isbitaalada magaalada Muqdisho si ay u helaan daawo iyo weliba dabiib. Wasiirka ayaa ka hadlay biyo-la-aanta ka jirta deegaanada qaarkood. Ayuu yidhi: "Waxaa mar kale ku celinayaa baaqi xukuumadda ee ku wajahnaa in gargaar deg deg ah lala gaaro deegaanada ee biyo-la-aanta iyo weliba raashin la-aanta ka jirto. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulada deegaanka, ganacsatada iyo weliba qurbajoogta, waxaa ugu baaqaya in gargaar deg deg ah lala gaaro walaalahooda ku dhibaateysan deegaanadaasi." Ugu dambeyntii, labadii cisho ee lasoo dhaafay waxay ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegayeen munaasabadii 15-ka Mey oo ahayd markii ururka SYL la asaasay 71 sano ka hor. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay hormuud u ahaayeen xornimada iyo weliba madax banaanida Soomaaliya, waxayna leeyihiin taariikh weyn oo lama ilaawaan ah oo naga wada baahan inaan xusno oo aan weyneyno. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Markana Hiiraan. Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ayaa sheegaya in maanta ay halkaasi ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasi oo la sheegay inay ku dagaalameen kontaroolka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ilaa hadda ma jiro faahfaahin dheeraad oo ka soo baxay dagaalkaasi, waxaase ku maqli doontaan wixii warar ah oo arrintaasi ka soo kordha wararkeena dambe. Markana Galgaduud. Garoonka diyaaradaha ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa laga dareemayaa mashquul aada u xoogan, iyadoona maalin kasta garoonkaasi ay ka degaan diyaarado kala duwan oo wada rakaab. Waxaana ay arrintaasi sababtay in maamulka Ahlu Sunna ee magaaladaasi gacanta ku haya ay dayactir ku bilaabaan garoonka. Cabdulqaadir Guure ayaa warkani Gurceel ka soo diray.
Garoonka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iminka waxaa ka soconaya howl ballaaran oo iskugu jirta ballaarin iyo weliba dib u dayactir garoonka lagu wado. Garoonka degmada Guriceel ayaa waxa uu yahay garoonka ugu mashquulka badan garoonada gobolkani Galgaduud, waxaana maalin walba kasoo dega diyaaradaha shacabka iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay. Maamulka garoonka diyaaradaha degmada Guriceel oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay ku darayaan dhul gaaraya 700 oo mitir, kaasi oo guud ahaan noqonaya garoonka masaafada uu ku fadhiyo 2200 oo mitir. Axmed Maxamed Nuur Axmed Ganey oo ka mid ah mas-uuliyiinta eerboorka degmada ayaa waxa uu xaqiijiyey arrintaasi. Dhanka kale, Axmed waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb qaadato dib u dayactirka lagu sameynayo garoonada gobolka, gaar ahaan kan Guriceel.
Inaan halka kan ballaarin garoonka degmada Guriceel iyo dayactir garoonka ah. Alla mahaddi waxaa ah garoonkan oo muddo shaqaynayay in maanta lagu daraayo 700 oo mitir oo siyaado ah oo 350 dhinac walba ah oo dhirirka ah, iyo ballaarin ku saabsan dhinacyada caloosha oo ay u kala baxaan geesihiisa ballac ah. Waxaana ballaarintaas ka qayb qaadanaya milkiilayaalka garoonka iyo shirkadda la yidhaahdo Bluebird. Meel cidlaha laga soo bilaabay, hadba waxbaan ku daraynay. Hadda 1500 oo mitir ayuu ka jaan qaadayaa, 2200 oo mitir in laga sameeyaa la rabaa. Hadba duruuftanada iyo saamaxaadda awoodda dhaqaale. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda Soomaaliya waxay dayactirtaa garoommo, waxay wax ka qayb qaadataa garoommo. Waxaa jira lacagtii Soomaaliya ee loogu talagalay hawada in garoommo loo qaybsho. Waxaan rajaynaynaa gobolkan Galgaduud wuxuu ka qatan yahay ama uusan haynin ka qayb qaadashada arrintaas oo saamigii ama qorshihii aan ka lahayn aanan hayn.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta dayactirka ka wada garoonka waxa ay sheegeen inay iminka ay ku sugan yihiin gudaha eeraboorka, hawshana si toosa u socoto. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taar ayaa waxa uu xaqiijiyey in garoonka dakhli fara badan uu kasoo galo maamulka degmada ee kan guudi Ahlu Sunna, taasna loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan hawshani shacabka, maamulka degmada, kan eeraboorka, kan guudi Ahlu Sunna.
Waa kambaniga aeroboorada iyo dhismaha Shaako. Waxaan annagu nasiib u yeelnay maanta inaan nimaano Guriceel.
Oo halkan ballaarin airport laga wado, haddii Alla idmana arrintaas waa inoo hagaagi doontaa, insha Allahu tacaala.
Iyo annaga ka degma ahaan ama maamul ahaan jecel annaguna inaan wixii karaankeenna ka geysano, maadaama haddaan maamulka nahay airboorka aan ku qabno dhaqaale naga soo galo. Mar haddii dhaqaale naga soo galana, waxaan ku qasbannahay annaguna inaan contributionkeena, maadaama aan abaalkii wax badan ee naga soo galaan service, inaan qayb ka qaadano. Tabarteena ma buur, laakiin warjeynayna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo shirkadda Shaako oo dhisaysa airboorka oo ogtihiin inay meelo badan ka soo qabatay.
Cabdulqaadir Gura Bara, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Shirkan caalamiga ee looga hadlayo arrimaha Islaamka iyo xagjirnimada waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana kasoo qaybgalay shirkaasi culimmada Geeska Afrika oo dhan iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Yemen. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo mas-uuliyiin kala duwan. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmooda waxaa diiradda lagu saarayaa islamarkaana wax layska weydiin doonaa dadka magaca diinta u isticmaala wado qaldan islamarkaana xagjirnimada sameeya. Wasiirka Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Aadan Xasan Aadan, oo ka hadlay shirkaas ayaa uga mahad celiyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee culummada ee ka yimid wadamada kale ee kasoo qaybgalay shirkaasi. Waxa uuna intaasi ku daray wasiirku in culummada uu waajib ka saaran yahay in dadka ay u kala iftiimiyaan xaqa iyo baadilka. Dhinacooda qaar ka mida culimmadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay shirkaasi ayaa iyaguna hoosta ka xariiqay in shirkan uu muhiim u yahay ummadda Islaamka meel waliba ay joogaan, islamarkaana dadka Islaamka lagu dhibaateeyo magaca diinta Islaamka islamarkaana ay dadka u adeegsadaan, ayna tahay in dadka loo bayaamiyo waxa diinta Islaamku ay ka qabto xagjirnimada iyo dadka isku ekaysiiya dadka Muslimka islamarkaana dhibaatooyin kala duwan sameeya. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo shirkaasi 3da maalin socon doona si rasmiya u furay ayaa qaybaha kala duwan ee culimmada kasoo qayb gashay shirkan ee ka kala yimid degmadan Geeska Afrika uga mahad celiyey dadaalkooda weyn ay ku doonayaan in dadka lagu saxo islamarkaana wadada saxda lagu tuso.
لهذا قال تعالى في كتابه الكريم: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. أيها الحضور الكرام، لقد أصبح التطرف الديني والإسلام السياسي ظاهرة مقلقة تهدد حاضر ومستقبل منطقتنا.
Waxauna sheegay madaxweynuhu in dowladda Jabuuti ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay cid walba oo ka shaqaynaysa arrimahaasi dadka loogu kala cadaynaya xaqa iyo baadilka. Qaybaha kala duwan ee culimmada ee kasoo qayb gashay shirkan socon doona 3da maalin ee dowladda Jabuuti ay martigelisay ayaa waxay ka wada hadli doonaan waxna iska weydiin doonaan xagjirnimada iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida qaldan ee diinta Islaamka dadkaasi dhibaatada wada ay u adeegsadaan. Gabagabada shirkan waxaa laga soo saari doonaa qodobo wax ku oola. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Xaflad ballaaran oo lagu furayay hotel cusub oo noociisa oo kale uusan Mandheera horey ugu oolin ayaa maanta lagu qabtay magaalada, gaar ahaana Mandheera Palace Hotel. Waxaana xarigga ka jaray dhismaha ganacsi ee cusub gaafanaha countiga Mandheera, Cali Ibraahim Rooba. Xafladan xarigga looga jarayay hoteelka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta countiga Mandheera, ganacsato, waxgarad iyo culimaa udiin, waxaana dhammaantood ay sheegeen in dhismahan uu soo saaray bilicda magaalada, waxaana ganacsada Ducaale ay ku ammaaneen fikradda uu la yimid. Mandheera Palace Hotel oo ah hoteelka maanta xarigga laga jarayay ayaa la tilmaamay inuu qayb ka yahay horumarka iyo bilicda countiga, waxaana madasha ka hadlay goofanaha countiga Mandheera, Cali Rooba, iyo qaar ka mid a odayaasha Mandheera, iyagoona sidoo kale ganacsatada u dhalatay degmada Mandheera ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska magaalada.
Hoteli ambayo tumeweza kubarikiwa kuwa nayo katika kaunti. Kama mnavyojua, tuna upungufu wa mahoteli katika kaunti, na hii itatusaidia zaidi kuhakikisha wageni wetu ambao wanatoka kutoka Nairobi kwa mambo ya investment na projects ambayo tumepanga kuzitimiza katika mwaka huu iweze kutimia, na tunapongeza Haji Duale kwa kuweza kuleta rasilimali kutoka Nairobi akarudisha katika kaunti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdinuur Geese. Waxaan lahay oday oo reer Mandheera ah. Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyey hodheelka cusub oo maanta la furaya oo uu furaya governorga Mandheera, Cali Roba. Hodheelka waxaa la yidhahdaa Mandheera Palace Hotel.
Waa hodheel weyn oo ilaa 62 qol ah oo qaba laba meel oo conference rooms ah iyo hodheel weyn hoos ku yaala. Hodheelka waxaan filaynaa insha Allahu.
Beer kale oo ka weyn oo aan gaday hadda ayaan countiga ku weri oo saafay lagu samaynaa wixii lagu beeri lahaa. Waa ku tala jirnaa in la keena countiga naftinkeeda soo wada kiisa annaga naftinkayna wixii awoodayna oo tabartayna fikradayda waan qabnaa.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Mandheera.
Daawadayaal, inta ayaana kusoo gabagabaynaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Tani intaan warkan mid lamida kulmi doona, waxaan dhammaanteen ba idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.